Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weeraro dhowr jiha ah oo lagu qaaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana cashiro loogu dhigay gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Deegaan lagu magacaabo Ceelka Nuurgadow oo hoostaga degmada Alkowthar ee Adayabaal ayaa lasoo warinayaa in maanta argagixiso ooman oo haraad ka muuqdo, gaajo iyo rafaadna ay ka muuqdaan, ay rabeen inay ka dhaansadaan biyo, laakiin halkaas ayaa lagu cadaabay dhammaan maleeshiyaadka argagixisada ahaa ee Al-Shabaab. Saalbooyin ayaana loo adeegsaday, waxaana gebi ahaanba meedadkooda la daadiyey goobtaasi. Sidoo kale dagaallo culus ayaa ka dhacay deegaana hoostaga degmada Cadale, gaara halka lagu magacaabo Geelkub oo maanta argagixisada Al-Shabaab cashiro loogu dhigay. Saaka waa berigii iyo ciidanka dowladda dagaal ku qaadeen fariisima argagixisadu halkan ay ku lahayeen. Waa laga adkaada, waa laga saaray. Saacado oo ay ciidanka dowladdu hayeenna kadib waxay uga soo baxeen taatika dagaal. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay. Taliyayaasha ciidamada lugta iyo sidoo kale taakulada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si wada jira dagaalkan u hogaaminayay, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamada deegaanka, waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu jubiyey maleeshiyaad badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan sidaan oo kale iyo dagaallo ugu dhaceen. Masaajid Cali Gaduud iyo deegaano hoos yimaada ayaa sidoo kale lagu baacsaday maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Deegaanka lagu magacaabo Aworey oo hoostaga degmada Buuloburde ama waqooyi bari ka dhaca Buuloburde oo gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab cashir loogu dhigay. Maalintii Isniinta ahayd ayay halkan fariisimo ka samaysteen argagixisada, laakiin shalay gelinkii hore ayaa weerar culus lagu qaaday. Weerarkaasina wuxuu ahaa mid Al-Shabaab cashir loogu dhigay. Dagaal soo bilowday shalay subax oo soo gaaray caawa gabaldhici ayaa lagu soo warinayaa in maleeshiyaad tiro yar oo aan 10 shakhsi dhammayn ay ku dhumaaleysanayaan hadda dhanka bari ee magaalada ama dhanka looga baxo, waxaana ay ku jiraan godad halkaasi ay ka qoteen. Laakiin guud ahaan magaaladu ay goodoosan tahay. Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba la wareega halkan. Meeshan dagaalkii ka dhacay waxa uu kaga duwan yahay dagaaladii hore. Dhammaan maleeshiyaadkii naflacaariga ahaa ee argagixisada ahaa aakhire ayaa loo diray. Ilaa 10 in gaaraysa ayaa ka nool, iyaguna caawa ayaa dagaalka loo qaboojiyey. Maalinta birita ah waa berigiina waxaa qorshuu yahay in lasoo afjaro 10-ka shakhsi ee argagixisada Al-Shabaab ka tirsan, iyagoo suuragalba ay tahay caawa in gaajiyo oon ay ugu dhintaan goobta ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ballaaran ka wada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Diyaargarow culus ayaa socda. Jabka gaaraya khawaariijtana waxay u tahay cashir iyo taariikh, maadaama ay ku soo hungoobeen dhul ballaaran oo ka tirsan labada deegaan ee ka tirsan ama deegaanada ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Argagixisada ku soo fitay gobolkan Shabeellaha Dhexe naftirkoodu waxay hadda wajahayaan cadaadis ballaaran oo kaga imaanaya ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo abaabul xoogan ka wada degmooyin badan oo gobolkan ka tirsan. In Geelgub lagu cadaabo argagixisada Al-Shabaab, in Masaajid Cali Gaduud iyo Guulana cashiro loogu dhigo iyo in Alkowthar iyagu biyo doonanaya lagu baabi'iyo, waxay ka dhigan tahay naflacaarinimada argagixisada Al-Shabaab iyo geesiyaasha deegaanka iyo kuwa xoogga in mar kale ay rabaan in argagixisada ay ka xoreeyaan gobolkan Shabeellaha Dhexe, maadaama ay ku soo qaldameen oo tiro yar oo argagixisada ahna ay deegaanadan soo galeen.